Haweeney Suuriyaan ah ayaa la sheegay in ay ka dambeysay qaraxii Istanbul ka dhacay. Booliska Turkiga ayaa xiray haweeney ay mas'uuliyiintu rumaysan yihiin in ay dhigtay qaraxii shalay ka dhacay Istanbul, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleymaan oo la hadlay Anadolu. Lix qof ayaa ku dhintay, 81 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Istanbul. Qaraxaasi oo uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku tilmaamay weerar argagixiso. Ugu yaraan 48 qof ah ayaa loo xiray falkan, waxaana ku jirta haweeney kasoo muuqatay warbaahinta, taasoo la sheegay in muuqaalkeeda laga helay kaamirooyinka ku xirnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Axlaam Abshir oo kasoo jeeda Suuriya ayaa la sheegay in ay falkani ku dhaqaaqday iyadoo fulinaysa amar uga yimid kooxda PKK ee magaalada Kobani ee dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleymaan ayaa qaraxa ku eedeeyey kooxda Kurdiyiinta, kuwaas oo qaraxyo midkan la mid ah horay ugu geystay Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan ayaa sheegay in dalkiisu uu diiday tacsida Mareykanka ee ku aadan weerarka Istanbul ka dhacay.